Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladda Soomaaliya oo xafiiska siyaasadda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Soomaaliya ayaa maanta kala saxiixday heshiis wada shaqeyn, iyadoo heshiiskaas ay u kala saxeexeen wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, iyadoo kulankii maanta heshiiskaasi lagu saxeexay uu goobjoog ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. In ka badan 190 qof oo loo tababaray xirfadda shaqo abuurista ayaa maanta tababar loogu soo gebagabeeyey magaalada Boosaaso, iyadoo intii uu socday tababarkaasi ay ka faa'iideysteen dadkaasi shaqo abuurista iyo weliba qaabka howlaha shaqo ee kala duwan ay u sameysan karaan. Mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay xarun cusub oo jaamacaddu ay yeelan doonto, taasoo laga hirgelin doono deegaanka kilomitir 13 ee duleedka magaalada Muqdisho. Cudurka jadeecada ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dilaacay deegaano ka tirsan Puntland, iyadoo lagu soo waramayo in dad caruur u badan uu soo ritay cudurkaasi, kuwaasi oo la dhigay qaar ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Garoowe. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: banaanbaxyo careysan ayaa isugu soo baxay qaar ka mid ah wadooyinka magaalooyinka Istanbul iyo Ankara ee dalkaasi Turkiga, kuwaasi oo kasoo horjeestay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan oo lagu eedeeyey inuu lunsaday lacago fara badan, iyadoo ciidamada booliska ee dalkaasina ay isku dayayaan sidii ay uga hortagi lahaayeen rabshadahaasi ay wataan kooxaha dibadbaxyada ka dhigaya dalkaasi. Kooxda Boko Xaraam ayaa iyaduna lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka 59 ka mid ah arday wax ka baranaysay college ku yaala waqooyiga dalkaasi Nigeria. Ayaa lagu soo waramayaa in la laayay ardaydaasi kadib markii kooxo hubeysan ay u dhaceen goobtii ay ku xareysanaayeen ardaydaasi. Dowladda Soomaaliya iyo xafiiska siyaasadda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Soomaaliya ayaa maanta kala seexday heshiis wada shaqeyn, iyadoo heshiisyadaasi ay kala seexeen wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa goobjoog ahaa kulankii heshiiskaasi lagu kala seexday, iyadoo madaxweynuhuna uu rajeeyey in heshiis wada shaqeyn buuxda ay dhex mari doonto dowladda Soomaaliya iyo weliba Qaramada Midoobey, heshiiskaasi oo noqon doono mid wada shaqeyn. Warbixinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Heshiiskani ay maanta wada saxiixdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ku saleysan yahay sidii shaqaalaha Qaramada Midoobay uga howlgeli lahaayeen gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana xafiiska Qaramada Midoobay Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ay u wada shaqeyn lahaayeen. Heshiiskan ayaa waxaa dhanka dowladda Soomaaliya u saxiixay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, dhinaca Qaramada Midoobena waxaa u saxiixay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mr Nicholas Kay, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba markii uu soo gabagabowday munaasabadii koobneed oo ay ku kala saxiixanayeen dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, ayaa waxaan waraysi gaar ah la yeelanay afhayeenka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Injineer Yariisow, kaasi oo ka warbixiyey qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskani uu dhigayo.
Maanta waxaa halkan lagu kala saxiixday xafiiska madaxtooyada heshiis taariikhi ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Dowladdu bacdama ay tahay dowlad maanta madax bannaan la aqoonsaday, sida adduunkaba maaragtay, dowlad walba cid kastoo imaanaysa ka shaqeynaysa waa inay heshiis oo dowladdu ay la galeen ay ku timaadaan kuna joogtaa. Marka waa sharciyaddii oo in muddo laga soo shaqeynayay, muddo 6 bilood ilaa 8 bilood, oo maanta lasoo dhammaystiray. Qaramada Midoobeyna ay halkan ku joogayaan sharciyadoodii, Soomaalidana maaragtay xuquuqdii ay ku lahaayeen Qaramada Midoobey siinaysa, sidoo kale Qaramada Midoobeyna xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladdii iyo shacabka Soomaalida ay ka helayaan.
Dhinaca kale, mar aan wax ka weydiinay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya, Injineer Yariisow, in heshiiskani uu dhigayo in ciidamada AMISOM marka ay dhammaato wakhtiga ay joogaan dalka Soomaaliya in lagu bedelayo ciidamo ka socda Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu tilmaamay in taasi ay tahay mid u taalla Golaha Guud ee Qaramada Midoobay.
Taas waxay ku xiran tahay Golaha Ammaanka iyo ogolaashaha. Sidaa la socda, Golaha Ammaanku wuxuu ogolaaday hadda AMISOM hawshooda markay dhammaato kadib in laga fikiri doono in ciidamo loo baahan, laakiin annaga Soomaali ahaan waxaan rabnaa ciidanka Soomaaliya in la tayeeyo, la xoojiyo.
Kuwaasna ay noqdaan kuwa hadhow amnigeena sugi doona.
Heshiiskan ayaa waxa uu noqon karaa mid wax badan ka bedela siyaasadda Qaramada Midoobay ee horey ugu maamuli jirtay gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba wada shaqayntii hore uga dhexaysay qeybaha kala duwan ee hay-adaha hoos yimaada Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Inta badan Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku hoolan tahay wax u qabashada shacabka Soomaaliyeed iyo weliba la shaqaynta dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Boosaaso ayaa lagu soo gabagabeeyey tababar lagu baranayay ganacsiga, iyadoo tababarkaasi ay ka faa'iideysteen ugu yaraan 190 qof, kuwaasi intii uu socday tababarka waxyaabo badan ka kororsaday qaabka ganacsiga loo sameeyo. Warkan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Daacad.
Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, maamulka dowladda hoose ee Boosaaso, saraakiil ka socday hay-adihii ururadii mashruucan fuliyey marti sharaf kale ayaa ka qayb galay xafladda gunaanedka tababarkan oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Tababarkan oo lagu baranayay xirfadaha kala duwan ee laga qabta gacanta ayaa waxaa ka faa'iidaystay dad gaaraya 200 oo ruux, waxaana qabsoomidiis iska kaashaday hay-adaha Teera, dalladda Abyan iyo ururka Hodman, waxaana uu soconayay muddo 6 bilood ah. Madasha xafladda ka dhacaysay oo ahayd hotelka Bulsha ee magaalada Boosaaso ay ku soo bandhigeen ardaydii ka faa'iidaystay tababarkan qaar ka mid a waxyaabihii la baray, kuwaasoo si weyn ula dhaceen ka qaybgalayaasha xafladda. Gudoomiyaha dalladda Abyan, Cabdirasaaq Xidig Warsame, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyey muddadii uu soo bilowday tababarkan iyo waxyaabihii kala duwanaa ay la baray ardaydan.
Barnaamijkan waxa uu bilowday bishii sagaalaad ee 2013-ka, wuxuuna soo ilaaday bishan hadda ku jirno oo bisha labaad. Faa'iidooyinkii waxyaalaha lagu baranaya waxaa ka mid ahaa ay beneficiaries ku badanyihiin kombiyuutarka, dharkarinta, barashada Soomaaliga iyo mataqaanaa xisaabta, barashada ganacsiga, barashada kharqaanada qaabka ay u adeegsanayaan. Xirfadahaas oo dhammaan is leenahay waxay ka saacidayeen dadkii baranayay inay la yimaadaan qorshayaal cusub oo noloshooda wax iskaga bedelayaan.
Mahada Sheekh oo iyadoo ah gudoomiyaha ururka Hodman oo qayb weyn ku lahaa tababarkan ayaa dhankeeda ka hadashay munaasabadda, waxayna ugu horreyn uga tacsiyeysay dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta laheyd ee ku timid ee banxariistii jannaha ka waraabiye Brofesor Maxamed Cabdulaahi oo maalintii shalay ahayd magaalada Boosaaso lagu aasay, waxayna docda kale kula dardaartay ardayda ka qayb qaadata tababarkan inay ka faa'iidaystaan waxyaabihii la baray.
Waxaan nasiiba oo wanaaga oo farxad leh inaan maanta dabakormeer ugu tagnay, maantay qaateen ee la siiyey ashaaradii iyo waxay wax ku qabsan lahaayeen. Maantii labaad marqaanti hay-addaa ka ah, dadkuna way ka yihiin, iyagoo kariyey oo si qurux badan u kariyey oo laga gadanayo. Taas annaga farxad noo ah. Marka waa wax lagu farxo, waa wax wanaagsan. Gabdhaha waa lafdhabarta bulshada, waa lafdhabarta hooyada. Danta iyadaa og waa soo baxeen, khayr Allaha siiyo wiilal iyo gabdhaba in laga waantoobo tahriibaha, dhibaatada, shaqo abuur in loo sameeyo.
Master Michael oo ah madaxa mashruucan ee hay-adda Tera oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsay in dadkan ay tababarkan ka faa'iidaystaan, waxaana uu sheegay inuu u furi doono mustaqbalkooda dambe fursado shaqo ay ku aayaan. Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaysta tababarkan oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa sheegay in aada ugu faraxsan yihiin xirfadahan kala duwan ee la baray, waxayna cod dheer ku sheegeen in weli u baahan yihiin lasii garab istaago.
Annaga haddii waxqabadka iyaga aan hadda aan gudagallona, waxa weeye annagu waxaa nala siiyey aqoon baa nala baray, waxaa naloo qabtay waxqabad, hase ahaatee waa nala taagay, fadhigii waa nalaga kacshay, waa nala taagay. Waxaanu uga baahannahay hay-adaha maxalliga ah, walaalayaasheega, dowladeeda Puntland dhammaantood, walaalayaal, inaad waa taaganahay gacantana qabataan.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa soo xidhay sudoha wasaaradda haweenka ee gobolka Bari ayaa Nuur Shiidle.
Waa dhammaadkiisii, markhaantina waan ka ahayn mar walba aniga, inkastoo safaradaydu badan yihiin, haddana waxaa joogtay mar walba oo kasoo qaybgalaysa aniga markaan maqanahay program officerka xafiiskeenna Shamis Mahad Bulxan. Aad baan idinku rajaynayaa waxqabad wanaagsan. Mashruuca Mahadashiq waxaa ku fiicnaan lahayd GBV gana inaad ka shaqaysaan tacdiyada dumarka loo geysto. Sidaad mashruuca wax uga qabateen baan arkaayo, taasna haddaa nagala shaqayn lahaydeen waxaan isleeyahay wax badan baa idiin qabsoomi lahaa.
Tababarada noocan iyo kale ee loo qabto dadka dayarta ayaa kaga dhigan mid waxtar weyn u soo jiidayo, maadaama la baray xirfado kala duwan oo noloshooda ay ku maareeyaan. Cabdinaasir Daacad, Kalsan TV, Boosaaso.
Mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay xarun cusub oo jaamacaddu ay ka furan doonto deegaanka kilomitir 13 ee duleedka magaalada Muqdisho.
Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Mu'asasada tacliinta sare ee Jaamacadda Banaadir oo ka mid ah jaamacadaha dalka ka hana qaaday wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadii 1991-kii ayaa haatan waxa ay wadaa mashaariic ay ku horumarinayso tacliinta iyo caafimaadka. Mashaariicdaasi ayaa inteeda badan waxay mu'asasadu ka wadaa deegaanka Tareedishe ee duleedka magaalada Muqdisho. Kal hore ayaa mas-uuliyiinta mu'asasada tacliinta sare ee Jaamacadda Banaadir waxa ay deegaankaasi ka hirgeliyeen kambas loogu magacdaray Doctor Shahiid oo ka mid ahaa dhakhaatiirtii Soomaaliyeed ee ku geeriyootay qaraxii sannado ka hor ka dhacay hotelka Shamow ee magaalada Muqdisho. Mu'asasada tacliinta sare ee Jaamacadda Banaadir ayaa haatan waxa ay wadaa dhisme cusbitaal cusub oo baaxadiisu ay aada u weyn tahay oo haatan maraya heer gabagaba ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in maanta guddoomiyaha mu'asasada Banaadir, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Xasan Bushkuleeti, uu dhagax dhigay dhisme saddex dabaq ka kooban oo ay wax ku baran doonaan ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Banaadir. Brofesor Bushkuleeti ayaa markii uu dhagaxa dhigay kadib waxa uu saxaafadda u sharaxay dhismahani cusub iyo waxyaabaha uu qaban doono.
Isbitaalka Jaamacadda Banaadir wuxuu ka kooban yahay marka u horeysa, muxuu ahaa, qaybta cudurrada guud, qaybta cudurrada guud, qaybta qalliinka guud, qaybta, muxuu ahaa, umulisada iyo jinekolojiyada ama haweenka iyo tarankoodaba, qaybta pediatrics ama caruurta. Intaas horta ka kooban yahay isbitaalkan. Waxa waaye wuxuu kaloo leeyahay qayb dhan oo laboratory oo ay nooc wax kasta oo dunidaas laga sameeyo in laysugu keeno la rabo. Qayb administration uu leeyahay. Qaybaha qalliinka waxay leeyihiin theatre operation, saddex theatre operation waaye. Hal gynecology iskale, laba mid waxa waaye minor operation, muxuu ahaa, theatre oo ah ku xiran, muxuu ahaa, pronto soccorso-da ama gargaarka degdega ku dhegan. Mid kalena waxa waaye, muxuu ahaa, theatre operation weyn oo ilaa shan sariiroo wax lagu qalo la dhigi doono. Ilaahay idinkiisna waxaa la keeni doonaa qalabka ugu casirsan oo wax lagu qalo, sida laser, muxuu ahaa, yacni maaragtay, operations, muxuu ahaa, kuwa lagu sameeyo.
Si kastaba ahaatee, mu'asasada tacliinta sare ee Jaamacadda Banaadir ayaa ku tallaabsatay tallaabo horumarineed oo la taaban karo, loona baahan yahay in ay ku daydaan dhammaanba bahda waxbarashada ee dalkeena Soomaaliya, si dalku uu uga soo kabto dhibaatooyinkii iyo burburkii horey u soo maray. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, deegaanka Tareedishe, duleedka magaalada Muqdisho.
Cudurka jadeecada ayaa lagu soo waramayaa inuu farabaan uu ku hayo deegaano ka tirsan Puntland, iyadoo dad u badan caruur uu soo ritay cudurkan labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Cisbitaalada qaar ka mid ah deegaanada Puntland ayaa la dhigay dadka uu soo ritay cudurkan jadeecada, iyadoo la sheegay dadka soo ritay cudurkan inay u badan yihiin caruur. Haddaba warkan oo ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta Soomaaliya waxaa iisha soo mariyay inoo soo koobaya waryaheena Saadiq Cabdigumbe.
Wararka ka imaanaya maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya inuu ka dilaacay cudurka halista ah ee jadeecada ee caruurta haleela, iyadoo la sheegay in magaalooyinka Buurtinle, Garowe iyo Boosaaso ay caruuro badan ay cudurkaasi la ildaran ah lasoo sheexshay isbitaalada ku yaala, iyadoo markaasi lagu dabiibayo. Dadka reer miyiga ah iyo weliba dadka tuulooyinka ka yimid ayaa la sheegay in caruurtooda ay soo gaarsiiyeen goobahaasi iyagoo la ildaran cudurka jadeecada oo la sheegay in si weyn uga dilaacay deegaamadaasi. Waxaana la sheegay in wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Puntland ay ku howlan tahay sidii markaasi caruurta looga dalaali lahaa cudurkaasi, iyadoo 1da ilaa 5ta bisha Maars ee fooda nagu soo haysa wasaaradda caafimaadka ay bilaabi doonto tallaalka cudurkaasi ka hortegiisa. Isbitaalka magaalada Garowe ayaa la sheegay in caruuraha liidata lasoo gaarsiiyey, iyadoo halkaasi lagu dabiibayo. Qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida ayaa waxa ay qoreen in cudurkaasi uu ka bilaabmay meelo kala duwan oo kamid a Puntland, oo sidaan xusnay Puntland ay kamid tahay iyo Boosaaso iyo Garowe. Dadka dhakhaatiirta ah ee ku sugan meelahaas kala duwan ayaa ku dadaalaya sida caruurtaasi ay u daweyn lahaayeen, islamarkaana ay uga hortagi lahaayeen caruurta markaasi dhibaatadaasi ay haleeshay, oo la doonayo in qaarkood ay nafaqadaro haysto oo si deg deg a loo doonayo in loo nafaqeeyo, islamarkaana lagu talaalo ka hortegidda cudurkaasi dilaaga ah ee jadeecada.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Kalsan TV, stuudiisa magaalada London. Banaanbaxyo careysan ayaa isugu soo baxay qaar ka mid ah wadooyinka magaalooyinka Istanbul iyo Ankara, kuwaasi oo kasoo horjeestay lacago la sheegay inuu lunsaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan, iyadoo ciidamada booliska ee dalkaasi Turkigana ay isku dayayaan inay ka hortagaan kooxaha dibadbaxyada ka dhigaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Istanbul. Booliska ayaa adeegsanaya gaaska dadka kaga ilmeysiiyey iyo weliba rasaasta cinjirka ee banaanbaxyada lagu kala diro, iyadoo la sheegay in kooxaha dibadbaxyadan ay si aad uga soo horjeesteen qorshahan haatan soo baxay oo ku aadan in la helay cod muujinaya ra-iisul wasaaraha iyo weliba wiil uu dhalay oo ka wada hadlaya dhaqaalo laga lunsaday dowladda dalka Turkiga. Saadiq Cabdigumbe ayaa warkan inoo haya oo warbixintan isha ku hayay.
Magaalooyinka waaweyn ee Ankara iyo weliba Istanbul ee wadankaasi Turkiga waxaa ka soconaya banaanbaxyo ballaaran ay dadku ay ka careysan yihiin cajalad la sheegay ama cod la sheegay in laga soo duubay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo wiilkiisa oo ka wada hadlayo lacago la qarinayo oo markaasi la sheegay inay tahay mid faalsa ah ama markaasi sharciga aan waafaqsaneyn, kuwaasi oo doonaya in lacagtaasi ay si qarsoodiya u isticmaalaan. Dadka banaanbaxaya ayaa la sheegay inay muraayadaha iyo taayiradana ay gubayeen, islamarkaana wadooyinka waaweyn ay marayeen magaalooyinkaasi Ankara iyo weliba Istanbul, iyagoo si weyn uga muujinayay caro arrintaasi codka lasoo bandhigay, iyagoo sheegay in ra-iisul wasaaruhu iscesilayo xukuumaddiisa, iyadoo mucaaradka wadankaasi Turkiga ayaguna ay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu si deg dega isu casilo. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo isaguna hor yimid baarlamaanka wadankaasi Turkiga ayaa arrintaasi gaashaanka u dururay, isagoo sheegay inaysan waxba kama jiraan ay tahay codka laga duubay lasoo bandhigay, islamarkaana ku hanjabay in tallaabo adag laga qaadi doono dadka iyagoo arrintaasi faaflikeeyey oo markaasi soo bandhigay islamarkaana ka been sheegay. Xisbiga kale ee NAP ayaa isaguna ku baaqay in baaritaan lagu sameeyaa eedeymahaasi, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Recep Tayyip Erdogan uu sheegay in loo baahan yahay in dadku ay isdejiyaan islamarkaasna ay ilaaliyaan ammaanka wadanka Turkiga, islamarkaana arrintaasi ay tahay mid waxba kama jiraana. Baarlamaanka wadankaasi Turkiga oo su-aalo kulul weydiiyey ra-iisul wasaaraha Turkiga ayaa si weyn ugu nuuxnuuxsaday in arrintaasi ay tahay mid laga been abuuray, islamarkaasna lagu dilayo sumcadda xisbigiisa iyo weliba isaga.
59 ka mid a arday wax ka baranaysay iskuul ku yaala waqooyiga dalkaasi Nigeria ayaa la dilay kadib markii la sheegay in kooxda Boko Xaraam ay weerar hubeysan ay ku qaadeen iskuulkaasi oo ahaa iskuul arday fara badan oo wiilal iyo gabdho isugu jira ay dhiganayeen. Saqdii dhexe ee habeenkii xalay ayaa la sheegay in kooxda ay weerar hubeysan ay ku qaadeen ardayda oo hurdaysa, iyadoo iskuulku uu ahaa iskuul ay wax ka baranayeen wiilal iyo gabdho oo ku yaala waqooyiga dalkaasi Algeria. Kooxda Boko Xaraam ayaa la sheegay inay bambooyin ay ku tuureen qolalkii ay jiifeen ardayda, waxaana kadib miinooyin iyo rasaas ay ku dileen ardaydii isku dayeysay inay baxsadaan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada ee dalkaasi Nigeria. Ardayda oo ku xareysanaa xaruntaasi ayaa isugu jiray wiilal iyo gabdho oo da-dooda u dhexaysay 11 jir ilaa iyo 18 sano jir, waxaana la sheegaya in kooxda weerarka soo qaaday ay si gaar ay u bartilmaameysanayeen wiilasha ardayda ah ee halkaasi ku jiray. Madaxweynaha Nigeria Goodluck Jonathan ayaa weerarkan ku tilmaamay mid wuxuushnimo ah, isagoo tilmaamay in kooxdan ay yihiin kuwo bartilmaameed ku ah dadka rayidka, islamarkaana si ba-an u xasuuqaya, sida uu hadalka u dhigay, dadkan waxba galabsan ee rayidka ee ku dhaqan dalkaasi Nigeria. Boko Xaraam oo ah koox diimeed hubeysan oo ka dagaalanta dalkaasi Nigeria ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay sii kordhiyeen weerarada ay ku qaadayeen xarumaha dowladda ay leedahay iyo weliba goobaha ay ka howlgalaan hay'adaha ajaaniibta, iyadoo sidoo kale qaraxyo iyo weliba bartilmaameedyo xarumo gaara laga dhigtay dalkaasi Nigeria. Warkii caalamka oo daawadayaal kala socoteen Kalsan TV stuudiisa magaalada London waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cadaawe. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono hadduu ay baraalli ka noqdo, waxaa idinku dhaafayaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.